Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta warbixinta sida weyn loo hadalhayo. Gabadha uu dhalay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi maxil ayaa loo magacaabay? Doodda arrintaasi ay dhalisay wadahadalka saacadaha badan qaatay ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Shan sharuudood oo adag oo la hordhigay dowladda Iiraan. Gantaal la-aanta Maraykanka hayso, ma waxay ka baqanayaan dagaal dheer oo Iiraan lala gala waqti xaadirkan inaanan loo haynin tiro badan oo gantaalada ah ee nidaam difaaceedka dowladda Maraykanka? Waa maxay shuruudaha dowladda Iiraan la hordhiga? Miyay aqbali doontaa? Iyadana kaartada cusub ee ay la timid Madaxweyne Trump oo aad mooddo inay dowladda Iiraan kaarta cajiiba la ciyaartay, waa maxay dalabka ay dowladda Iiraan Trump hordhigtay oo ah wax uu aqbali karayo marka dhinacaasi laga soo maro? Qodobo kale ayaa raaci doona. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Iiraan iyo Maraykanka ayaana qaybtan si gaar ahaaneed diiradda ugu saari doonaa, insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, caafimaad qab wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa. Kuuriyada Waqooyi uu gabadhiisa lagu magacaabo Kim Ju Ae oo da'deedu 13 sano jir ah uu u magacaabay xil sare oo la xiriira maamulka iyo kormeerka awoodda gantaalada ee dalkaasi. Warbixinta waxaa lagu sheegay in gabadhaani yar ay door ay ku leedahay kormeerka iyo maamulka nidaamyada gantaalada, islamarkaana ay ka qayb qaadanayso, sida la sheegay, warbixinada iyo bixinta tilmaamaha, taas oo loo fasiray inay qayb ay ka tahay diyaarinta mustaqbalka oo ku saabsan suuragalnimada inay noqoto qofka xiga ee hogaamin karaya dalka Kuuriyada Waqooyi. Arrintan waxay dhalisay yaab iyo dood badan. Dadka isticmaala baraha bulshada, si gaar ahaaneed barta Twitterka, ayaa waxa ay ku doodeen in arrintaani ay tahay in arrinta gantaalada ee dowladda Kuuriyada Waqooyi aysan ahayn wax lagu ciyaaro, in mas-uuliyad noocaani oo kale ah ay u baahan tahay khibrad sare oo dhanka militariga iyo hogaaminta, iyo in tallaabo noocaani oo kale ay abuuri karto walaac caalami ah. Si loo hubiyo marka saxnaanta warbixintan, qaar ka mid a dadka isticmaala barta bulshada ee Twitterka ayaa adeegsaday adeega sirdoonka macmalka ee loo yaqaana Grok, oo sida la sheegay madasha X ay ku shaqayso. Adeegani Grok, haddii aan macluumaad kooban kaa siiyo, waa barnaamij sirdoon oo macmal ah oo ChatGPT la mid a, kaas oo ka jawaaba su-aalaha, sidoo kalena falanqeeya xogta, isaga oo adeegsanaya xogaha inta badan lagu daabacay barta X ama Twitter. Inta badan marka aaladan su-aasha la weydiiyey, waxay ku jawaabtay warbixintu waa mid saxa, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, isagoo tix raacaya warbixinada sirdoon ee Kuuriyada Koonfureed ka soo baxay, kuwaasoo sheegaya warbixinta ah in gabadhani loo dhiibay hogaanka ugu sarreeya gantaalada dowladda Kuuriyada Waqooyi. Dhinaca kalena, telefishinka Aljaziira ayaa soo xigtay qof magaciisa ku sheegay Xuseen Axmed oo isku tilmaamay qabiir ku takhasusay arrimaha Kuuriya, waxaanu si cad uu beeniyey warkan, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax go'aan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Kuuriyada Waqooyi oo ku saabsan gabadhan in xilka loo magacaabay. Waxaa kaloo uu sheegay in qofka xilka haya hadda uu yahay Kim Jong Gil, sida lagu sheegay warbixinta, iyo in warbaahinta rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi aysan sheegin wax magacaabis la xidhiira. Khabiirka waxaa sidoo kale uu ku dooday in wararka laga soo xigtay ila ku dhowdhow Kuuriyada Koonfureed iyo xulafadeeda, kuwaasoo doonaya inay tashwiish iyo hadalhayn dhanka Kuuriyada Waqooyi ay abuuraan. Ma jiro macluumaad kale oo dheeraada oo dowladda Kuuriyada Waqooyi ay soo saarta, laakiin warbixinta gabadhan waa mid ka mid a kuwa loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Aan markaan usoo laabanno. Kadib wadahadallo saacado qaatay oo ka dhacay magaalada Jeneeva oo dalka Switzerland una dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, ayaa wadahadalladaasi waxaa la isku dhaafsaday shuruudo cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan, Badr Al Busaydi, ayaa shaaciyey in labada dhinac ay si kumeel gaar ah ay kulamadooda u hakiyeen, waxaana wadahadallada ay si toosa u bilowdeen maqribnimadii caawa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan ayaa sheegay in labada dhinac ay isweydaarsadeen fikrado cusub oo togan. Waxaa kaloo uu muujiyey rajo ah in horumar dheeraada la gaari doono marka wadahadalladu ay dib ay u bilowdaan, taasoo ka dhigan in kulamadii 3da saac socday ee loo kala dabqaadayay labada dhinac shuruudo cusub miiska la soo saaray, shuruudahaasi oo idilna ay dib ay ula laabteen mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee ay matalayeen xubnaha wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ku matalaya. Maraykanka shan dalab oo cusub ayuu miiska u soo saaray dowladda Iiraan. Shantaasi dalab maxay kala yihiin? Ila xog ogaala ayaa sheegay in Maraykanka uu wafdiga dowladda Iiraan u gudbiyey shan dalab oo sida la sheegay loo marsiiyey dhanka iyo dowladda Cumaan. Dalabyadaasi waxaa kow ka ah burburinta dhammaan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, sida xarunta Fardow, xarunta Natanz iyo xarunta Isfahan. Shuruudda labaad waa in dowladda Iiraan ay wareejisaa dhammaan kaydka yuraniyamta ee la bacrimiyey ee ay haysato waqti xaadirkan si loogu gudbiyo Maraykanka. Shuruudda saddexaad, in xayiraadaha lagu soo rogi doono dowladda Iiraan ay noqdaan kuwo joogto ah oo aanan lahayn wakhti cayiman, taasoo ka duwan heshiiskii nuclearka ee Iiraan lala gala 2015-kii oo lahaa muddo xadidan.
Shuruudda afraad, in si buuxda loo joojiyo howlaha kobcinta yuraniyamta ee gudaha dalka Iiraan, iyada oo loo ogol yahay oo keliya in uu sii shaqeeya hal reactor oo keliya oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Shuruudda shanaadna waa in Maraykanka uu bixiyo qaadista xayiraadaha xadidan bilowga ah marka la isfahmo, si tallaabo kalsooni dhisa loo qaado, kadibna xayiraado badan laga qaado dowladda Iiraan, Iiraanna ay aqbasho dhammaan shuruudaha la hordhigay. Sida lagu sheegay warbixintanna, waxay tani ay ka dhigan tahay shuruudo kale oo cusub oo ka duwan kuwii hore oo dowladda Iiraan lagu hordhigay wadahadaladii ka dhacay Geneva iyo caasimadda dalka Cumaan. Warar kale waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay yeesheen kulamo aana toos ahayn intii lagu guda jira wareegan oo wadahadallada ah oo ka dhacay magaalada Geneva, sida wargeeska The Axios uu baahiyey. Sidoo kale waxaa la arkay gaadiid la rumaysan yahay inay wateen diblomaasiyiinta Maraykanka oo ka baxay xarunta safaaradda Cumaan ee magaalada Geneva, halkaas oo kulamada ay ka socdeen. Wafdiga dowladda Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa hogaaminaya. Maraykankana waxaa matalaya Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo ah wiilka sodogu u yahay Madaxweyne Trump. Saddex qodob oo waaweyn ayaa la isku hayaa. Waa tan koowaad, heerka kobcinta yuraniyamta oo loo ogolaanayo mustaqbalka dowladda Iiraan, iyo mustaqbalka kaydka yuraniyam ee Iiraan ay hodmisay oo lagu qiyaasay ilaa 400 kilogaram, iyo dalabka Maraykanka ee ah in la sameeyo nidaam kormeer oo aad u adag oo lagu hubinayo howlaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Dhinaca Iiraan waxaa la sheegay xoogaa dabacsanaan inay muujinayso marka la joogo barnaamijka nucleerka. Waxay soo jeedisay in nus ka mid a keydka yuraniyamta laga saaro dalka dibaddiisa, halka nuska kalena lagu sii hayo gudaha dalka Iiraan oo ay kormeerto hay-adda atomikada dunida. Qodobkaas waxaa la sheegay inay ogoshaha, laakiin Maraykanka wuxuu yidhi wax kugu harayaa ma jiraan. Sidoo kale waxay muujisay inay diyaar ay u tahay inay dhinto heerka kobcinta yuraniyamta ee gudaha dalkaas, laakiin Maraykanka taana ma doonayo. Dhinaca kale, warbixinno iyo falanqeeyaal dhanka militariga ayaa sheegay in Maraykanka uu wajahayo caqabado ku saabsan kaydka gantaalada dhanka hawada, gaar ahaan nidaamka Patriot kan THAAD loo yaqaano iyo kuwo kale. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a kaydadkaas la isticmaalo wakhtigii hore, islamarkaana dib u soo saaridda ay qaadato sannado dheeraada. Dagaal dheer oo lala galo dowladda Iiraanna waxaa la sheegay mid culus inuu noqon karayo. Qaar ka mid a marka falanqeeyaashu waxay sheegeen in Maraykanka uusan doonaynin waqti xaadirkan dagaal dheer, balse uu door bidayo weerar kooban oo cadaadis ku ah dowladda Iiraan si ay ugu soo noqoto miiska wadahadalka. Dhinaca kalena, falanqayn kale waxay sheegaysaa in Iiraan laga yaabo inay u aragto dagaal dheer fursad ay ku kasban karto, sida la sheegay, shuruudo wanaagsan, maadaama dagaal daba dheeraada uu culays ku noqonayo Maraykanka iyo xulafadiisa. Qalabka tirada badan ee Maraykanka ka jooga gobolka oo balaayiin doolar ay ku bixisa maalin kastaana waxaa la sheegay inuu qayb ka noqon karayo dagaalka nafsaaniga ah Iiraan ay kula jirta Maraykanka. Warbixinada falanqeeyaasha marka laga yimaado, haddii xaaladdu isbedesho oo wadahadallada lagu guulaysto, waxaa jiri doona wareegyo kale oo wadaxaajood ah, laakiin haddii wadahadallada ay fashilmaan, waxaa dhici karaya isku dhac militari oo dhex mara Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Qaar ka mid a dadka arrimaha gobolka falanqeyna waxay taagan yihiin in Iiraan ay si buuxda u aqbali doonto dhammaan shuruudaha ama dalabaadka Maraykanka, sababtoo ah qiimaha siyaasadeed ee gudaha, iyadoo banaanbaxyo weli ay ka socnayeen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyin ka tirsan gudaha dalkaasi Iiraan. Arrimahan waxyaabaha ka soo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Wargeyska Financial Times oo ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa Khamiista maanta qoray warbixin ku saabsan in Iiraan ay isku dayeyso inay Madaxweyne Trump ay qanciso si uu gebi ahaanba kaga baxo shuruudaha adag ee miiska la soo saaray. Waxay rumaysan yihiin Trump inuusan dagaal doonaynin, laakiin Israa'iil ay tahay cidda ku qasbaysa mar walba. Heshiis cusub si uu u ogolaado Madaxweyne Trump oo barnaamijka nucleerka ku saabsan, waxaa lagu waramayaa in Madaxweyne Trump loo tuuray cad hilib ah. Waxaa la yidhi: "Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad maalgashi ku samayso dalka Iiraan. Sidoo kalena waxaan ogolaanaynaa in shirkadaha Maraykanku ay maalgashadaan kaydka shidaal ee dowladda Iiraan, gaaska iyo macdantaba." Qorshaha dowladda Iiraan, sida warbixinta lagu sheegay, waxay ka dhigan tahay fikrad noqonaysa fursad ganacsi oo aad u weyn. Madaxweyne Trumpna dhanka dhaqaalaha ayaa wax laga tusaa, iyadoo Tehraan ay isku dayeyso inay Trump ay ku qanciso heshiisyo ay Maraykanka ay ku heli karayaan faa'iido dhaqaale oo deg dega oo toos ah. Ila xogogaal ayaa sheegay in Iiraan si gaar ahaaneed ay u doonaysa Madaxweyne Trump inay u muujiso in heshiiska nucleerka ee cusub uu keeni karayo maalgashi Maraykanka ah oo ku saabsan dhanka shidaalka iyo gaaska, helitaanka xuquuqda macdanta iyo kheyraadka kale ee muhiimka ah, iyo fursad dhaqaale oo deg deg ah oo faa'iido badan. Dhammaan qodobadan ayaa la sheegay hadda Madaxweyne Trump in loo gudbiyo, iyadoo dhinaca kale wax laga tusay oo lagu yidhi: "War maxaan u dagaalanaa? Soo kheyraadkan ma ahan? Aynu ka wada faa'iidaysanno, heshiis dhanka nucleerkana aan galno." Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee ayay dowladda Iiraan isugu wadi doontaa saaxiibadeedii Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka oo aanan is arki karaynin? Iiraan iyo Maraykanka oo maanta ku kulmay magaalada Jeneefa waxay yeesheen, sida la sheegay, wareeg cusub oo wadahadallo ah oo barnaamijka nucleerka ku saabsan.
Ujeeddadan waa in xal loo helo khilaafka muddada dheer soo jiitamaya, islamarkaana laga hortago suuragalnimada dagaal dhex mara labada dowladood. Labada dal ayaa waxay dib ay u bilaabeen wadahadalladoodii bishan, iyada oo la rajaynayo in xal loo helo muranka tobanaanka sano soo jiray. Maraykanka, Israa'iil iyo dalal reer galbeeda waxay aaminsan yihiin in barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan uu leeyahay ujeeddo militari, halka Teeraanna ay sheegtay inay dhanka nabadda doonayaan inay wax walba ay ka dhigaan. Mid ka mid ah ilaha warbixinta laga soo xigtana dhinaca kale waxa uu sheegay dowladda Iiraan in ay eegayso wixii ku dhacay Venezuela tusaale ahaan. Tani waxay ka dhigan tahay, bay yidhahdeen, in Iiraan ay tixgelinaysa sida Madaxweyne Trump uu hore ugu ogolaaday shirkadaha Maraykanka inay helaan heshiisyo shidaal oo dalka Venezuela ah, kadib tallaabooyinkii ka dhanka ah madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro. Madaxweyne Trump ayaa toddobaadkii hore sheegay in Iiraan ay haysato ugu yaraan 15 maalmood oo heshiis lagu gaari karo, isaga oo ka digay haddii heshiiska aanan la gaarin in arrimo adag ay dhici doonaan. Xaamid Qambari waa xubin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Wuxuu sheegay in heshiiskii nuclearka ee 2015-kii Maraykanka aanu ku helin faa'iido dhaqaale oo muuqata. Sidaa daraaddeed waxauu sheegay in heshiis cusub oo hadda la gaaro Maraykanka uu ku heli doono faa'iido dhaqaale oo dhanka lacagta ayaa Madaxweyne Trump wax laga tusiyey. Waxa uu tilmaamay fursadaha la soo jeedinaya inay ka mid yihiin maalgashi ku saabsan tamarta iyo shidaalka iyo gaaska dowladda Iiraan, maalgashiga macdanta iyo kheyraadka muhiimka ah, mashaariic horumarineed oo magaalooyinka laga samayn karo, iyo suuragalnimada iibsiga diyaaradaha dagaal, sida uu hadalka u dhiga oo Maraykanka uu leeyahay. Laakiin marka tan la eego, waxaa la isweydiinayaa Iiraan ma waxay aqbali karaysaa shuruudihii Madaxweyne Trump ee ah in gebi ahaanba la eriyo Shiinaha, Iiraan iyo Maraykankana ay saaxiib noqdaan? Dhinaca kale, sawirro dhanka satellite-ka oo laga soo qaaday koonfurta Israa'iil ayaa muujinaya in halkaasi la geeyey diyaaradaha dagaalka ee casriga ee raadaarka ka dhuuman kara oo Maraykanka uu leeyahay. Sawirada dhanka satellite-ka waxay muujiyeen 11 diyaaradood oo casri ah in halkaasi la geeyey, waxaana la rumaysan yahay inay qeyb ay ka yihiin qorshaha militari ee Maraykanka iyo ciidanka tirada badan ee Maraykanka kaga sugan gobolka Bariga Dhexe. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 22-kii bishan Februari sanadkan 2026, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay ka shaqaynayso dhismaha isbahaysi lix geesood ah oo Bariga Dhexe ku saabsan, kaas oo ay ka mid yihiin Hindiya, Gariiga, Qubrus, dalal Carbeed, dalal ku yaala Afrika iyo qaaradda Aasiya, inkastoo magacyadooda uusan sheegin marka Hindiya, Qubrus iyo Gariiga laga yimaado. Gariiga iyo Qubrus heshiis ayuu la saxiixday. Hindiyana Narendra Modi ayaa gaaray magaalada Tel Aviv, heshiis kale ayaa la gaaray. Waxa uu sheegay isbahaysigan in la horumarin doono inta lagu guda jiro booqashada ra-iisul wasaare Modi uu ku tegay Tel Aviv, taasoo tilmaamaysa qariirad cusub oo isbahaysi ah oo laga yaabo inay saameyn ay ku yeelato gobolka Carabta iyo amniga Bariga Dhexe ilaa qaaradda Afrika. Haddaba Narendra Modi waxa uu yimid isaga oo wata, sida la sheegay, ajando gaar ah, kaasoo Israa'iil ka dhigaya xarun istaraatiiji ah oo ku jirta nidaamka isbahaysiga Hindiya. Tanina waa booqashadii labaad ee Israa'iil tan iyo markii xilka uu qabtay. Kadib booqashadii 2017-kii, waxaa weli uu yahay ra-iisul wasaaraha keliya ee Hindi ah ee Israa'iil booqday tan iyo xornimadii Hindiya. Waa maxay aragtida Israa'iil? Israa'iil waxay doonaysaa inay dhisto isbahaysi ilaa Hindiya qayb ay ka tahay. Jonathan Atiri, la taliyii hore ee madaxweynaha Israa'iil Shimon Peres, ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay istaraatiijiyadda Israa'iil inay ku dhisan tahay ilaa iyo afar tiir oo muhiim ah. Tiirka dhanka bari waa Hindiya, tiirka dhanka koonfureed waa Etoobiya, tiirka dhanka waqooyi waa Azarbajaan, dhanka galbeedna waa Griiga iyo Qubrus. Isbahaysigan wuxuu si toos u wajahayaa Turkiga oo isna isku fidiya Libiya ilaa Soomaaliya, islamarkaana doonaya inuu xoojiyo saameyntiisa Suuriya. Adiri waxaa intaas uu ku daray in Narendra Modi isagana uu leeyahay caqiido badeed oo aad u fog oo ku salaysan dhisidda ciidan dhanka badda ah oo ah kan ugu awoodda badan badweynta Hindiya, si Hindiya ay u maamusho marinada ganacsi ee muhiimka ah laga bilaabo Marinka Hormuz ilaa Badda Cas. Hindiya waxay dagaal ay kula jirtaa Bakistan, sidaasi oo kale Israa'iil waxay dagaal kula jirtaa Turkiga. Turkiga iyo Bakistanna waxay doonayaan inay isbahaysi samaystaan oo ay qayb ka yihiin Sacuudiga, Qatar, Masar iyo dowlado kale. Haddaba aan eegno doorka Etoobiya ilaa Somaliland. Booqashadii ra-iisul wasaare Narendra Modi bishii Desembar ee sanadkii ina dhaafay uu ku tegay Etoobiya waxaa la sheegay inay xoojisay xiriirka Hindiya iyo Israa'iil, islamarkaana ay abuurtay isbahaysi ka bilaabanaya Hindiya ilaa dooxada Niilka. Daraasaad ay daabacday hay-adda lagu magacaabo Observer Research Foundation ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in Somaliland, gaar ahaan dekedda magaalada Berbera, ay noqon karto xarun istaraatiiji ah oo Hindiya ay ka dhisato saldhig badeed si ay u ilaaliso danaheeda ganacsiga, u dheelitirto saameynta Shiinaha, sidoo kalena ay u xoojiso joogitaanka Badda Cas oo ay ula dagaalanto Bakistan.
Tani waxay ku soo beegantay iyada oo Shiinaha saldhig militari uu ku leeyahay Jabuuti, halka Somaliland ay xiriir rasmi ay la leedahay Taiwan iyo sidoo kale Israa'il. Taiwan marka Shiinaha la joogo wuxuu u arkaa khatar weyn. Israa'iilna iyadana waxay si rasmi u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland dhammaadkii Desembar sanadkii ina dhaafay. Mashruuca Hindiya ee IMEC iyo dekedda Xayfa isku xirkiisa aan eegno. Mashruucan India Middle East Europe Economic Corridor la yidhaahdo, ama waddada xiriirta ee dhanka dhaqaalaha ee Bariga Dhexe, Hindiya ilaa qaaradda Yurub, waxaa la sheegay inuu ku xirmayo dekedda magaalada Xayfa oo Israa'iil ah. Ujeeddadu waxay tahay in Hindiya si toosa ula xirnaato ganacsatada ama suuqyada waaweyn ee qaaradda Yurub. Narendra Modi wuxuu 2026 la kulmay wakiilo sare oo ka socda Midowda Yurub, waxaana la kala sixday heshiis dhanka ganacsiga oo xor ah, iskaashi dhanka amni iyo mid difaac. Iskaashigaasi waxa uu ku saabsan yahay amniga badda iyo la dagaalanka waxa loogu yeedha argagixisada. Aragtida Hindiya marka la eego waa laba arrin. Sida uu macadka Midowda Yurub ee daraasaadka amniga uu sheegay, Hindiya waxay ku tartamaysaa ama ay diiradda saaraysaa laba aragti. Aragtidii Nehru sanadkii 1947-dii kadib, Hindiya ilbaxnimadeedii waxay u muuqanaysaa inay bariga iyo galbeedka u dhexaysay. Waxay doonaysaa inay noqoto dal isku dheelitiri karaya awoodaha waaweyn. Waxay doonayaan inay noqdaan dal leh bulsho diimo kala duwan haysta, kuwaasoo si wada jir halkaas ay ugu noolaan karaan. Aragtida kalena waxaa la yidhaahdaa Hindutva. Aragtidan waxay leedahay Hindiya waa dalka ugu weyn ee Hinduuga, waana inay noqoto awood ilbaxnimo oo caalami ah, waxaana hormuud ka ah xisbiga BJP la yidhaahdo oo ka dhisan dalkaasi oo uu hogaamiyo Narendra Modi. Labada aragtina waxa ay tilmaamayaan hal qodob oo ah madax bannaani istraatiiji oo dowladda Hindiya ay horkacayso. Tani waxay ka dhigan tahay in Hindiya danaheeda ay ka hormarinayso cid kasta haddii ay u saamaxdo inay heshiis dhanka difaaci la gasho ama ay la kordhisato dhanka Maraykanka, islamarkaana shidaal jaban ay ka iibsato dhanka Ruushka. Hindiya inkastoo shidaal ay ka iibsanaysa dhanka Ruushka, haddana arrintaasi waxay ka caraysiisay Maraykanka. Laakiin waxaa jira isbeddel aragti oo dhanka militariga oo Hindiya ah. Hindiya muddo dheer waxay xoogga saaraysa khatarta dhanka dhulka, si gaar ahaaneed muranka Shiinaha ee kala dhexeeya dhanka xuduudda iyo khilaafka Bakistan ee gobolka Kashmiir. Hadda waxaad mooddaa dhinaca kale inay diiradda ay saarayso sidii isu ballaarin lahayd oo ay kaga bixi lahayd aragtida aamusnaanta afka gaaban oo ayna kaga maqan tahay badweynta Hindiya. Waxay sidoo kale doonayaan inay loolankooda ay kula tartamaan Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan oo Afrika meelo badan oo ka mid ah ilaa qaaradda Aasiya u soo jeestay iminka. Ilaa Armeniya ayay doonaysaa dowladda Hindiya inay xiriir la samayso. Isbahaysigan sidee ayuu saameyn ugu yeelan karaya isbahaysiga kale ee ka barbar socda? Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha qodobkan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.